Dahabka iyo shidaalka oo aada u qaaligaroobay. Dahabka wiigan si aan inaba caadi ahayn ayuu u qaaligaroobay, ku dhowaad 10% ayuu kor u kacay, waana la filayay sare u kaca dahabka oo wiigagii na soo dhaafay oo dhan. Asxaabta, waan idinkaga sii degayay, chance ayay ahayd hoos u dhaca dahabka ee 30%. Ciddii ka faa'iidaysatay waa ay ka faa'iidaysatay, cidda aan ka faa'iidaysana siday ani ila tahay weli waa chance. $142 waa uu hooseeya dahabka. Waxaa la filayaa ilaa ay sanadka dhammaadkiisa in uu sare u kiciisa uu sii wato, qiimo cusubna gaaro. Sababaha uu dahabka u qaaligaroobaya dhowr jeer ayaan idiin sharaxay: hubaanti la-aanta dunida ka jirto iyo lacagta waraaqada ah oo laga sii aamin baxayo, maadaama dowladaha ay soo daabacayaan lacago aada u tiro badan. Dhanka kale, shidaalka, marinka Hormuus waa uu xiran yahay. Mareykanka iyo Iiraanna weli waa ay kala adkaan la-yihiin.
Walla qalbi xanuun weyna. Haa, imika xilmuu soo dhacayaa. Bal ma markuu 126-ka soo gaadhay iska iibsado, xilmu soo dhacaya.
Soo sheegay.
Oohinay haysee.
Meeqaa idin sheegay? Waxaan waa qaalo, waa dahabkaa lamaad. Hadda ayaan gabar oo hal dheg laysay u gada jirtay, hal dhegay gadane anise mawaalan tahay.
Dib uma dhac.
Ayaan hore 1500 oo garaanay keentay gurigay gadan, waaba yaabay, anaaba yaabay.
20 macantoy.
Maasha Allah, Ilaahay maalaa ku gadanaa baalaana siiya, adina Allah kuu barakeeyo.
Soo dhawaad. Sadkaas quruxda badan waa sadkii qoraxda ahaay. Muuqaalkiisa yaa iyo garaamkiisa isma lahan. Soo dhawaada dee. Nuura, soo dhawow.
Salaamu calaykum. Soo dhawaad abaa. Abaa, intee joogtaa? Ya? Xamara.
Haa.
Abaa, waxaa rabay dahab oo celis ahaaya, ma fahanta? Meeqa iga siinaya marka garaam?
Marka waa biinka saaran oo sideeda igala soo hadal WhatsApp. Inaa arka waayo.
Lambarka oo inta saarana.
Soo gal, haa, nambarkan 8594905 soo gal, WhatsAppka iigu soo dir.
Fasgees meequu maro, ii sheeg.
Geeska?
Ya.
Gees 128 waa macaanto.
Haye, lambarkaana kaa soo wacaya.
Midka oo bermada gaanjigaabka ah oo laba shaabadlaha saas waayo. Macaanto, hadda iima yaalo, laakiin waa kuu helaa haddaa u baahan taho, diyaar aa u tahay, waa kuu helaa. Faska itusi, fasgeeska waan ku tusinayaa, qurxey. Faska waa lagu tusinayaa, waa kana fasgees, waa kana garaamka 140 waaye. Soo dhawaado, fas waaye, mujeedid qoraalkiisa. I don't think ina arkayseen. Soo dhawaa.
Kaaliya gaagaabka, kaaliya. War kaali, waryaa. Labada gaagaab. Wiil miiq waa laakiin. Waana.
Soo dhawaada dee.
Wiil male. Kaali maamsa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baay, 80,000 keya maxaad ka wadaa, macaantooy?
Samiir baxa way ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan hadaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hornoo joogtan, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsantahay. Soo dhawaada asxaabe. Idinka maaba warhaayaba, idinkii maaba warhaayaba. Saak waxaa lagu soo waabariista ku dhahay dahabkii oo bismillaahi raxmaani raxiim. Shalatii markay ugu dambeysa ku dhahay 138 uu maray. Aan la yaabana, waxaa isdhahay inaa lilaahiye, war maxaa qaldanay? Anaga hoos dhacaan sugeynay, maxaa waa dahabkan dan kor usii socdo?
Haddana waxaaba igu darneedba duhurkan markaa haddana oo update-kii aan barbaaray, waxaaba lii dhahay wuxuu marwayaa 143, 144, 145 unbaa la yeereyso. Subxaan Allah, wallahi dahabka wuu kacay, dahabka wuu kacay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, gabdhihii ka faa'iideysteen horta waaba ka faa'iideysteen, laakiin gabdhaha ka faa'iideysan hadda xitaa wallahi jaanis haysataan. Soo ninka idin sheegay, weli jaanis ayaa haysataan, ka faa'iideysta. Dahabkii waxaa waa cirkaas uu sii socdaa. Waxaa laga cabsi qabaa dee 180-kuu ka imaad inuu u laabto. Ciddii ka faa'iideysanayso lacag hadda haysto, abaay, waxba ha isku dhejinin. Dahabkan inuu soo dhac waa la diida abaay. Waxaa la sheegay sanadka intuu ka dhammaanayo dahabkan inuu kor maahane hoos soo fiirinaynin. Marka ka faa'iideysta, wallahi bilaa dad badana jaanis dhaaf, inaa lillahi. Dad badan 126 xitaa maalin waa maqlayay, $126 xitaa maalin waa maqlayay. Bal u fiirso meeqa farqiyaa udhexeyso, meeqa farqiyaa udhexeyso. Maanta 144, 143 ay kala marooyiin. Marka dee insha Allah asxaabay ka faa'iideysta, intii dhimana hadda ha ka faa'iideysato, intii hor uu faa'iideysatan Ilaaha idin barakeeyo. Xili fiican ayaa gadateen. Dadka hadda dhimanna waxay ku baraarujinayaa inay ka faa'iideystaan dahabkii sarakac uu sameeyey. Meeshaa 180 iyo 170 aan ka bixin laheedi, hadda jaanis haysateen 143. Wallahi weli jaanisa u arkaa, weli jaanisa haysateen. Waa kaas asxaabe, waqtiga idin dhaaf intaa isdhahdiin, waqtiga idin dhaafa isdhin, waqti wax idin dhaafi malahan. Maanta hadda 143 marooyo, ber update idin soo gudbi doono waxaa laga yaabaa inuu noqdo 146, 147. Waay dheh, dahabka markuu sarakac sameynayo wuxuu u socdaa si xowli ah. Markuu soo dhacayo waxaa laga yaabaa inuu si tartiib u dhaco, laakiin markuu kacayo zaa-id uu kacaa. Suuqleyn waa dahableyn, waxaa waaye farxadooda waaybo oo waayba jecel yihiin inuu mar walba u kaco. Waxaa ku dhahay isha kaaga gelina, waxay kuleeyihiin haye maanta intaasuu marooya, waa say rabeen. Dahabley waxaa waaye farxadooda waxay ku jirtaa ayaga dahabkiina uu qaaliyo moogta, anakin farxadan waxay ku jirtaa inuu noo soo dhaco. Ayaga marka markuu qaaliyo xitaa mala gambanaya, indhaha kaaga rufnaa, waa intaasuu marooya, waa dhahaan, waa bubuun, way bubuuninayaan. Laakiin markuu soo raqiiso saas ma lagu bubuuninayo. Marka insha Allah asxaabi, updatekeena maanta intaasuu ku koobnaay, dahabkii iyo xaaladiis iyo meeshuu kala marooyay iyo waxyaalaha sababay. Wiilkaas oo codkiisa idiin soo saaray, muuqaalkiis ma soo muujino maaho. Waxaa waaye asaa noo fafaahiyey, waxaa waaye dunidii qalalaaska socda waxyaalahaas keenaya la sheegay.
Soo dhawaada.
Okiyaalaha goor miya? Hadoobey miya okiyaalaha? Kii indhaha miya? Wax mee qabtaa kii?
Labiska ma jeedaa haddaan qaadan xataa anaa wax shan bari ma qaadan.
Kana Nooca ma
Soo dhawaada. Celiska ka anahaya baa waxa waaye 140 waa.
Aniga kan $100 $50.
Soo dhawaada. 1 garam faraanti macaanta waa heli. Diyaar waa 1 garam oo faraanti. Cusaab 140 waa macaa, 145 waaye, 140 la iga dheh.
Boosa u jiro.
Baay celiska waxa waaye
Aroos da aaday.
138 waaye.
Meesha soo jiifta, meesha jiifa ku hawa aan hadda wacay.
138 waaye. Cusaab 143 waaye. Soo dhawaada.
Deera waay, lama deera waay. Jeclaan saaxiibtee waay. Dariskeygu waay xaqeed. Walaasha soddonkaas.
300 ma qaadan kartaa? May horta mara qof aa tahay koreer xamarka lagu qaan ku jiro.
Maxuu dhahay?
May qaashaa reer xamar waa xaas
Asxaabey, ma ogtiin horta anaga team dahabley haddaan nahay oo tiimka dahabka jecel haddaan nahay, ma ujeedaa anaga dunidan iyo qalalaasaheed anaga dhibaato badan ayay noo keentaa. Maxaa yeelay hub iyo qacda hadday badato dahabkan wuu kacaa, waaba caadaba Ilaahay amarkiisa. Maanta haddii lagu dhaho bariga dhex intaasaasaa ka socdo, waxaasaa dhacaya haddii lagu dhaho, waxaa maskaxa maankaaga iyo maskaxdaa gashataa dahabkan inuu kici rabo.
Dahabka inuu cirka gal rabo taas ku darso. Laakiin waxaa la sheegay sanadka maxaa ka dhiman mataqaanaa? Waxaa ka dhiman 4 bilood. Afartaas bilood waxaa la dahabka cirka maahane hoos ma soo fiirina. Laakiin taas Ilaahay ma dhihin maho, qof bini aadanaa dhahay, laakiin tii Ilaahay aa mar walbo aad soconayso. Marka Ilaah noo soo raqisay, faataxda noo soo mara. Inaa lilaahi. $108 ilaah muu ka dhaco, $108 muu iska bedelo, $108 ku dhegan maxay tahay? Saa maalin walba isku dheheyni. Maanta anakeba nagu taalaaba waa kan he, anakeba nagu 108dii ayaaba jana naqato. Ilaahay aa nagu celiyaa taagana. Maxaa yeelay anagu waxaan filan inuu hoos sii aado oo 120, 115 oo isdheheyni. Anaka maaba isdheheyni 140 iyo uu tegi doona. Haddan anakoo isdheheyna mujeedaa 150-ka uu tagaa, 60-ka u tagaada, 70-ka. Ha ka faa'iideysano insha Allah asxaabi, ha ka faa'iideysano. Intaa aruursan karta aruur, 5 garaan, 4 garaan, 2 garaan, 1 garaan had naqatad rabto, wax niyada dhowti aa ku dhisatid. Ilaan dahab $180 1 garaan ma laga bixin karo. Qalbi xanuunkaas cid haysa ma lahan. Dadka oo gabdhaha oo Ilaahay wax sii haa, laakiin tiim anaka tiimkayga camal oo jeeb xanuunka eh ma awoodno. Marka hadda aa ka faa'iideysan insha Allah, cid walbo hadda ka faa'iideysan karto ha ka faa'iideysato. Saasaa inagu talin lahay. Waa kaas asxaabi, updatekan maanta intaasuu ku koobnaa. Muuqaalka ii like garay, ii share garay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaa waaye ayaantaan hadalkii waa idinka gaabiyo mooho. Waxaa dahabka isbedel zaaid ma sameyn, laakiin maanta maadaama uu isbedel waa aamus waay de, waa soo kacay, waa soo kacay, jiifkaa kasoo kacay. Idinkan maxaan idinla rabaa? Like iyo share, wax walba inaa kicisin. Aad iyo aadan u mahadsantiin.